Ergooyinka ku shirsan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay soo afjareen muran ka taagnaa xilka ugaasnimo ee beesha degta gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Garbahare ayaa waxaa la sheegay in lagu soo afjaray khilaafkii xagga ugaasnimada ka taagnaa ee in dhowaalaba ka jiray gobolka Gedo. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay nabadoonno iyo weliba waxgarad badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaana ay isku raaceen ugaaska beesha Sade inuu yahay Ugaas Maxamed Cumar. Ugaaska iyo weliba xubno kale oo ka mid ah waxgaradka oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxay yidhaahdeen:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaan u malaynayaa maalin xaaje ma aha, maalin doodna ma aha, maalin siyaasadeedna ma aha. Maanta waxaa weeye waa maalin farxadeed, waa maalin ijaabo. Sidaa awgeed waxaa weeye mahadnaq iyo isu ducayn buu ku soo koobmahayaa ee faallo kaloo badan meesha hadda uma istaagin mana lahan balan xafladda maanta. Waxaa la yidhi Soomaalida kuma mahada, haddii lagu sheego waa la isa sheegaa, haddii muxuu ahaaye lagu sheegana waa la isa sheegaa. Maanta waxaa weeye isma sheeg sheegahay, si fiican baa maal iga badshay, si fiican baa loo hadlay. Waxa weeye maanta waxaa ku maxaa meeshaan mahadnaq weeye yay u badan tahay xafladdan farxadda awgeed. Kow, 4 sano ka hor sida la caddeeyey, meeshan waa meeshii adigu duubteen, adigu caleema saarteen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqhayaa. Kadibna waxaa la sheegay khilaafku inuu soo baxay, layma dayicina, khilaafkiina waa laga istaagay. Waxaa kaloo jiro khilaafka saddex la tilmaamay, 4-tii sano la sheegay. Waxaan aaminsanahay ducadiinni iyo garab istaaggiinni weeye kol hore ama laga takhallusi lahaa malay. Waxaa liiga takhallusi waayey oo u socon waayey khilaafku, wuxuu u socon waayey waxaa weeye waa adinka awgiin wey, xaqiiqada saas wey. Waxaan aaminsanahay hadda oo hadda ma jeclaan lahaaba intiinaan ila socoto inaan madigbooyin ku wareegno, wax naga adkaanhay male, wax walbana waa dhammaynaynaa.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.